Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in ganacsatada waaweyn ee maamulkaasi ay sabab u yihiin sicir bararka Puntland, kuna hanjabay in uu tillaabo ka qaadi doono. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada heerarkada kala duwan, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Saciid Deni ayaa kaga digay ganacsatada waaweyn iyo sariflayaasha reer Puntland inaysan marin karin sicirka suuqyada, haddii kale buu yidhi tallaabo ay ka qaadi doonaan. Arrintan ayuu ku sheegay inuu kaga gol leeyahay xakameynta sicir kararka beryahan dambe ka jiray deegaanada Puntland.
Waxaa maanta dalka ka jira intaan xogta ku hayna ilaa afar mashiin makiinadooda lacagta daabaca. Dad baa dhahaa lacagtan ma cusba, ciid bay geliyaan si ay u duugowdo. Idinkuna waa taqaanaan ganacsada halka fadhida, waa ogyihin. Waxaan u baahannahay dowladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho, aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawlo, laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto. Si dowladda baahida shilinka ay u xadido, tallaabooyin bay qaadin. Marka dowladdu shilinkii marna kama guurin. Bangiga Puntland shilin waxaa ka buuxa shilin Soomaali ah, dowladaha hoose way qaadayaan, kastamada qaybtood waa lagu qaadi doonaa, dowladdu mushaharooyin bay ku bixin doontaa, macaamilkii dowladdu wuu soconaya. Laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka 30, suuqa hadduu doolar u baahdo inuu 30 ku heli karo. Taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaali isticmaali waayo, iyada inaan xadidno. Doolar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasada si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad doolar wadatid waa lagu sarrifaya, laakiin haddaad doolar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii doolar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangigii dowladda ha tago berri. Waxaa iswaraysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba u aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda sicirka ee beryahan dambe taagneed ay ka faa'iidaysteen keliya ganacsatada, taa beddelkeeda ay ku go'een buu yidhi dadka danta yar.
Dhibaatadaas annagoo ka duulayna, taladii ugu horraysay waxay noqotay war waxa suuqa uu ka maraayo annaguna aan ku qaadno, iyagana aan ku siino, si aysan u gelin hoos u dhac ugu dhicin. Doolarkii waxaan gaarsiinay 30, mar uu hoos hoos buu u soo dhacay, 30 buu yidhi, 30 buu soo gaaray, annagana 30 baan gaarsiinay. Markaan 30 gaarsiinay, kor baa loo kacay oo 32, 33 baan gaarsiinay. Kor baan u kacnay, waa la sii wadaa. Mar allaaliya markaa annaga kor u qaadnoon nidhaahno suuqa ha la mid noqdo, kor baa loo qaadaya oo dadka aada uga diimoon. Shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuu dan ugu jiraa. Waxaad og tihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa, xisaabaadkooda, wax iibkooda, macaamilkooda waa wada dollar. Hal shilin Soomaaliya kuma jiro. Alaabta dollar bay ku qiimaysan tahay, dollarna waa ku gadaa. Dumarrada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan. Shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baaba'o, iyagu horta saameeyaa inta badan, iyaga ma saameeyo. Waxay wax ka raadinayaan inay dowladda ku siiyaan 35, suuqana iyaga uga sarriftaan 40, oo halkaas waxaa uga soo baxaya 5,000. Mararka qaarkood uu doolarku 30 ahaan jiray, 36 bay siisanayaan, lix baa u soo baxaysa, laba falis baa u soo baxaya. Laba falis ganacsatada waa fadhidaa, waa inays yaqaanaane. Ninka raashinka ka shaqeeya oo 100,000 oo kiish, 200,000 oo kiish keenaya, laba falis lacag badan waayo. Marka marna ma rabiyo in lacagta doolarka iyo shilinku isku mid noqdo. Haddii ganacsigiisa uu doolar ka dhigay, haddii dadkii uu doolar ka siinayo, inuu shilinka ka dhex faa'iido oo uu mar walba kor loo sii qaado, horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsatada ah. Waxa yaab leh maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, way furan yihin, waana shaqaynaya. Ganacsatadii wax soo dejin jirtay aan macaamilka lahayn waxay dheheen waa xirannahay, hanoola soo celiyo lacagtii.
Deegaanada Puntland ayaa maalmaha dambe waxaa ka taagnaa xiisad ku aadan sicirka suuqyada, islamarkaana ay kacday maciishada qaybaheeda kala duwan. Waxaana jiray dibadbaxyo waaweyn oo arrintaasi lagu diidanaa oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka dhacay, islamarkaana lagu diiday qaadashada shilinka Soomaaliga. Waxaana xusid mudan in suuqyada ganacsiga maalintii shanaad maanta ay xirnaayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada iyo dib u heshiisiinta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cismaan oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey dadaalada miradhalka ah ee dhex maray labada dhinaca. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in weli hay-adaha dowladda uu ka dhex jiro musuqmaasuq xoog leh oo saameeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in hay-adaha qaar ee dowladda ay weli ka dhex jiraan musuqmaasuq aad u baahsan, kaasi oo u baahan wax ka qabasho. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in mas-uuliyiinta dowladda xubno ka mid ah ay shaqaalahooda u isticmaalaan musuqmaasuqa si ay u helaan, buu yidhi, lacago badan. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya tallaabo cad ay ka qaadi doonto, maadaama, buu yidhi, ay jireen mas-uuliyiin horey loogu xidhay wax isdabamarin.
Shaqooyin tiro badan ayay ka hayaan xafiisyada quseeya sida xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Waxaadna la socotiin in dowladdu gudaheedii dad badan oo ka shaqaynayay oo musuqa maaragta wax badan lagu tuhmayey, qaarkoodna ay maxkamado ku socdaan, qaarkoodna baaris ay ku socoto. Sidaa la socotaan, musuqa dowladaha heerkan la eg ama problemska noocan oo kala qabsado, waxaa asal ah inuu musuqa aada ugu baaho. Dowladdu marka lagu leeyahay, waxaa ka mid ah dowladdu ku hoos nool shacabkii, waxaa ku hoos nool wax walba oo dalka yaal. Musuqu keliya dowladuhu, yani xubnaha dowladaha public ah keliya kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo civil, maxaa la dhihi jiray, society-ga. Waxaa musuqa ka shaqeeyo hay-adaha mediaha. Waxaa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo say u dhici kartaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkado private ah say musuq uga shaqeeyaan. Musuqa shirkadaha privateka waxay uga shaqeeyaan dadka iyagaa laaluusha. Xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidayaan. Waxaa kaloo musuqu ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudihiisa. Waxay musuq u isticmaalayaan inay ay ku dhibaateeyaan environmentiga. Waxaa laga yaabaa meelaan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto. Dowladdu waxaa ka go'an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac kulan looga hadlayay xakameynta wax isdabamarinta.
Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in shirkii shalay la hortageen cabashooyin ay kala qabaan oo ka dhashay doorashada Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa inoo haya.
Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan sannadle ah oo hal maalin soconayay, kaas oo lagu magacdaray Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo Beesha Caalamka, Somali Partnership Forum. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleeda dalka ka jira, safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya iyo u qaabilsanaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka ayaa u muuqday mid ay fursad u arkayeen xubnaha mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda haatan jirta, sida hogaamiyaha ama hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wado doorashada dalka ka dhexeysa 2020, 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeyey hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira dhanka hadal jeedinta ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka kuwaas oo dib u dhac u keenaya doorashada dalka. Waxaana beesha caalamka oo kulankaasi goobjoog ka ahayd u sheegay in dowladda aysan dhaqan gelin waxyaabo badan oo ay kula heshiiyeen, isagoona ka xusay arrimahaasi sida guddiyada doorashooyinka, Muranka ka taagan sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo xubnaha Somaliland ku matalaya baarlamanka soo aadan oo iyagana dood adag ay ka taagan tahay.
Firstly, some of election management committee members
Ugu horeyn, qaar ka mid a shakhsiyaadka loo doortay inay hogaamiyaan guddiyada doorashada ma ahan kuwo maray habraacii loogu talagalay in lagu soo xulo, waxayna arrintaasi walaac xooggan ay ku abuurtay qaar ka mid a saamilada siyaasadeed. Arrinta labaad, sida uu dhigayo heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda dalka ka jira, guddiyada doorashooyinka ee gobollada waqooyi waa in lagu soo xulaa wadatashi u dhexeeya dhammaan saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi, iyadoona arrimahaasi oo idil uu fulinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Welina heshiiskaasi lama fulin.
Honorable Abdi Hashi in the process.
Nevertheless, this agreement was not fulfilled. Finally,
Ugu dambeyn, dhammaanteen sidaan wada ogsoonahay, gobolka Gedo waa qayb ka mid a maamulka Jubbaland. Sidaas daraaddeed, Jubbaland ayaa sharci buuxa u leh in ay maamusho doorashada ka dhaceyso magaalada Garbahaarey, iyadoona loo adeegsanayn faragelin milatari iyo mid siyaasadeedba, waana sida laga rabo dhammaan maamul goboleedada kale ee doorashada ay ka dhaceyso. Xaqiiqdii, walaacan oo idil waxa ay caqabado iska cad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Significant barrier to holding fair and free election.
Shirkii shalay waxa uu bannaanka keenay xifaaltanka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedada la sheego in saddex ka mid ay si toosa uga amar qaataan Villa Soomaaliya, halka labada soo hartayna ay yihiin kuwo ku aragti ah mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn loola xagliyo in uu ku aragti yahay dowladda federaalka ayaa markii la siiyey khudbadda uu ku lahaa shirka waxa uu si cad uga hor yimid hadalkii madaxweyne Deni ee ahaa in heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu hogaamiyo guddiyada soo xulaya xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo aadan.
Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Somaliland markii la yidhaaha oo laga hadlayo, annaga waa joognay heshiiska, waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen, hal maalinna meel looga hadlay ma jirin. Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya. Waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayay, waxaa hay-adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin.
Madaxweynayaasha maamul goboleedada kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Galmudug Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyagoo intooda badan ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanada ay maamulaan. Haba ugu darnaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka xiisadda ka taagan gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad iyo jabhado ay dowladdu doonayso inay ku boobto doorashada. Xubnaha beesha caalamka ee kulanka ka qaybgalayay ayaa iyaga dhankooda jeediyey khudbado u muuqday in intooda badan lagu canaananayo madaxdii Soomaalida ee kulankaasi qaybta ka ahaa. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isagoo caraysan kulanka waxa uu ka sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay in saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee xoogga saartay amniga, balse ay ku fashilantay in dalka ay ka hirgeliso doorashadii loo hanka weynaa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid niyadjab ku abuuraysa, isagoona sheegay in wakhti xaadirkan aan loo baahnayn in khilaafka uu sii daba dheeraado oo ay tahay in dhinacyadu ay xal muuqdo si degdega ay ku gaaraan. Safiirka UK u jooga Soomaaliya oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka kulankii shalay ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay kuwo xafiisyada maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha dhankooda ay u raacdo. Dhanka kalena mucaarad ayaan aragnay," ayuu yidhi, oo kasoo horjeesanaya doorashooyinka haddii ay u arkaan in aysan guulaysanaynin, balse dhankeena.
Waa dhanka UK, waxay diyaar u tahay in ay taageerto musharax walba oo doorashada ku guulaysta, haddii uu yahay madaxweyne Farmaajo iyo haddii uu yahay mid kaleba, ayuu yidhi safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka Donald Yamamoto ayaa dhankiisa jeediyey khudbad inteeda badan u muuqatay fariin ku socota mucaaradka, waxaana uu sheegay Yamamoto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in uu sidoo rabo uu doorashada u qabsado. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskii Muqdisho ay ahayd ama ay tahayba in la fuliyo, taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada. Ambasador Yamamoto waxa uu dhankiisa sidoo kale uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay Maraykanka la xisaabtami doonaan, maadaama ay Soomaaliya uga baxday lacag aad u fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Yamamoto hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey in aysan marna aqbali doonin in la sameeyo guddiyo isbarbaryaacaya oo qayb ka noqda doorashada Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa kulankii shalay ku tilmaamay mid ay ku garamayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ku ah dowladda haatan jirta, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay fariin aan wanaagsaneyn oo caalamka loo dirayey.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay guddiyada iska horjeeda oo ay kala magacaabeen dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo ururiyey aragtida shacabka.
Magacaygu waa Yuusuf Aadan. Nin horta aragtidayda ma garanaysaa, aniga qof ahaan aan qabo waxaa weeye iska soo horjeedka labada guddi ee doorasho. Runtii waxaan arkaa walaac mataqaanaa ii sheego waddankan oo mataqaanaa ka soo kabanaya dagaal sokeeye inuu mar labaad burbur dib u galo ayaa mataqaanaa cabsideeda aan qabaa. Marka labada dhinac aan fiiriyana, dhinac waa dowladdii waddanka matalaysay, waxbay qaldi kartaa haddii macnaha dhaliil laga qabo oo ay macnaha ii sheeg guddiyada dhaliil laga qabo. Waxay ahayd mucaaradka inay mataqaanaa ayagoo waddan ku turaaya ay macnaha cabashaday qabaan ay macnaha dowladda ay kala doodaan oo sidii guddiyadaas loo bedel ay cadaadis ku saaraan. Wixii ka bedelan in guddi lasoo magacaabo cadaadis ay saari karaan inay dowladda saaraan la rabay inay guddi kale soo dhisaan. Waxaan u arkaa midi midi ku taag, saxna maaha ani aragtidayda.
Marka maxaa xal ah marka haddii mar laba guddi iska horjeedaan?
Waxaa hal qasab in la heshiiye qasab weeye. Dowladda waxaa laga rabaa wixii xal ah iyada inay keento, maadaama iyada dowladda ay tahay inta ugu badanna iyada eedda ay qabanaysa. Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la rabaa inuu tanaasulaadka hore uu samayn jiro uu sameeyo oo mucaaradka aragtidooda uu tixgeliyo si waddanka uga badbaado qalalaasihii dib u dhac dambe oo waddankan ku dhaca.
Waxaan is leeyahay waxay ku habboon tahay amase lagu xallin karaa in isu tanaasul la muujiyo. Dabcan madaxweynaha asaga ayaa ka mas-uula waddanka oo dhan, asaga ayaan ka bilaabaya oo mas-uuliyaddu ka saaraya in uu muujiyo tanaasul sidii marka horeba asaga oo ku dhagnaay hal cod iyo hal qof ku dhagnaay uu tanaasul u sameeyey, inuusan dhihin hal maraan tanaasul sameeyey haddana mar kale ma tanaasula, inuusan dhihin oo mar kale tanaasulo waa qodob. Labo, waxaan is leeyahay qoladan mucaaradka oo maalmahan ku shiraysa Hotel Jazeera ayana in ay tanaasul sameeyeen oo aayaha dalka ay u turaan. Shacab haddaynu nahay marna ma aqbalayno guddi doorasho oo dowlad ay wadato iyo guddi doorasho oo ay wadato mucaarad, wax kala shaqayna maaha. Macnaa meel uu socdo lama arka in la yidhaahdo guddi doorashaan magacaabayna, anna guddi doorashaa dowladdan ay magacaabaysaa, waxa wax shaqayna maaha. Dee nabaddan aynu haysan intaan yar dad baa dhiig, maal iyo muruqi maskax u soo horay. Ilma adeeryaal, adinka dad mukeef ku jirtaan, dad baa qorraxda ku dhididaaya, hooyo baahan lacagta laga soo qaadaad mukeef kula jirtaan.
Waxaan leenahay haddaan annaga bulshadii gobolka Banaadir, haddaana bulshada gobolka Banaadir ku nool, sideeda horta annaga waxa waaye colaad nooma fiicno. Labada guddi oo soo horjeedan waxaan dhihi lahay midba midka kale ha u tanasuro, waayo dowladda waxaa laga rabaa iyadu inay waxaa waaye ayadaa madaxdii ahaa, ayadaa dowladdii ahaa, waxaa laga rabaa inay si oo muxuu ahaye midaysan wixii jiro amba dhibka jiro, caqabada jirto u wada xalliyaan. Waayo dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nooma fiicna labada qolo hadba mid iska soo horjeedo dan nooguma jirto. Waxaan leenahay la isku tanasulo, waayo annagana dana noogu jirto, idinkana dana noogu jirto, mana anfacayso dhibaatada jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, isku tanasula. Waxaan leeyahay dowladda iyadaa dowladdii qolada cabashada tabanayso oo cabanayso waxaan ka codsan lahaa inay gogol nabadeed u fidiso oo ay la wada hadasho, miiska wada hadalka wixii jiro oo khilaafaada lagu xalliyo, waayo taasaa dan noo wada ah, ayagana dan u ah, annagana dan noo ah.
Aragtidii markaa ka dhiibto, waxaa macnaha madaxweyne Farmaajo u sheegaya waddankaani oo dhiiga soo daatay, Dadaa macnaha naftooda ku waayey. Marka waxaa leeyahay niyow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaladkaa waddankaa ku wedi inaad iska dayis. Waddanka meeshaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso, shalay waa lagu soo banaanbaxay. Marka sida gacmaha lagaaga qabtay oo waddankan kor lagu soo qaaday, waxaa lagaa rabaa inaad saas xilka aa u dhiibtid si sharaf leh.
Magaceedu waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifataax Cumar. Ii sheeg, doorashadu waxaa xaq u leh inay soo abaabusho iyo guddiga iyo abaabulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya iska leh. Ayadaana xaq u leh oo anaga waxaan dowladnimada aan u suubsannay oo kala dabeen iyo abaabulka dowladda iskale. Wixii doorashada tan ah, ii sheeg, oo mucaaradka dowladda waxay dhaliilsiin guddiga oo ay dowladda soo magacaawday. Haddiisan dowladda guddi ay soo magacaabin, yaa soo magacaawlaya? Ma dadka ganacsatada? Ma ahan. Sida saxda ah dowladda federaalka laga rabaa abaabulka doorashada. Doorashada hadda see u socoto waa si mucaaradka marka hore qof iyo cod ay dowladda ii sheeg ay soo abaabushay, ayagaa ka hor imaaday oo diiday, ma dhici karto. Ayagaa ii sheeg dhibaato iyo si u qeylinayeen. Kadib haddana hadeertaan inay dhahaan ii sheeg doorashadii haddana midaan kale oo ii sheeg oo dadban haddana inay ka hor imaadaan sax maan. Tii horeedoo oo qof iyo codka ahayd ay diideen, haddana midii dadbaneed meel oo loo raaca ma leh mucaarad.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayay ahaayeen oo aragtidooda ka dhiibtay guddiyada ay kala magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Halka wararkaasi fiidi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda u diyaargarooba. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa geli doona fasax hal bil ah oo uga nasan doono howlaha dowladda, islamarkaana lasoo gebagabeeyo xuska munaasabadda maalinta xorriyadda oo ku beegan 12-ka bishan Disembar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa warqad ay u dirtay xafiisyada diblomaasiyadeed ee safaaradaha dalalka dibadda ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo hay-adaha caalamiga ah, taasoo ay ugu sheegtay in Master Kenyatta uu nasiino geli doono. Waxaa fariintaas lagu sheegay madaxweynaha uusan ka qayb geli doonin wax shira, kana soo muuqan doonin goobaha fagaarayaasha, sidoo kalena uusan u soo jawaabi doonin taleefanada laga soo wacayo sababa la xidhiira arrimaha quseeya maamulka dalka ilaa inta laga gaarayo 15-ka bisha Janawari ee sannadka soo socda. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa u qornayd sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya waxay ammaan u soo jeedinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta howlaha diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, waxayna qiraysaa in sannadkan 2020-ka uu ahaa mid lahaa caqabado badan.